Waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdha, ka raali noqda challengegan. Waxay ahayd inaan mar hore idiin soo bandhigo, laakiin mashquul aan ku jiro darteed ma aana soo bandhigin. Bishii waxay ahayd afraad 30-keedii inaan idiin soo geliyo. Kii ahaay waa challengegeeni 100-ka euro ahaay, oo weliba aan ugu magac darnay holiday challenge. Gabdhaha rabo inay maaragtay ay furaan gasacaan bishii lixaad 1-deeda oo kaleeto, challengegan lacagtiisa waxay u noqonaysaa 400. Maxaa yeelay koowaad 29-keedii aan bilownay, koowaad 29-keedii aan ku ridnay lacagtii ugu horeysay, labaadna waa ku ridnay, saddexaadna waa ku ridnay, tanna waa afraad. Marka waxay noqonaya 400 lacagta bisha koowaad, lacagta bisha labaad iyo lacagta bisha saddexaad iyo lacagtan aan hadda ku ridayo oo afraad 30-keeda, 400 oo yuure marka u noqonee. Gabdho kale oo waxaa jira rabaan inay sii wataan oo challengegan ay sii wataan, kuwaas way sii wadan karaan hadduu Allaha awoodale oo ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Waa gabadha yareed oo Uma Mansuur ahayd. Halkaana ujeedin lacag ayaa cararayso. Uma Mansuur haddaad aragto, tii lacageed waad aragtay. Uma Mansuur haddaad aragtid, waxaan u maleynayaa isla markii qalbadaada waxa kusoo dhacayo sheekadu inay gasac ku saabsan tahay, in wax in meel la dhigay ay ku saabsan tahay, in wax la aruuriyo ayay ku saabsan tahay. Faqri, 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 saddex mar oo faqriya ayay ku saabsan tahay. Soo dhadhawaada, gabadha kaliya oo Soomaaliyeed oo team faqri wasiirka u ah ayaan ahay. Soo dhadhawaada. Firiya, gabdho fara badanaa jiro oo maaragtay hadaladeeda ka xumaado ama markaan hadlaayo u haysto in khaasatan aan ayada maaragtay si shaqsiya aan u taabanayo. Magaceeda ma aqaano, meeshay deganta ma aqaano, waxay ku noosha ma aqaano, laakiin waxyaalaha aniga aan ka hadlo iyo realka nolosha ayada ku noosha ayaa isle. Sidaa darteed hadalkeyga wuu danqinayaa, hadalkeyga wuu taabanaa. Soomaali ayaa hore waxay u tiri, "Far bugto iyo ninkiisa ayaa is og." Qof markuu ka hadlo wax adiga maarata ku quseeyo, bili aadan ayaa naho, waan damqanaynaa, because aniga kula hadlayo waan damqa lahay. Laakiin muhiimadda meesha taalaa waxay tahay, markaad aragto qof bili aadana oo ka hadlaya dhibaato adiga ku haysato ama wax adiga aad samaysid, caadooyin aad adiga leedahay, muhiimadda waxay tahay laba wado ayaa kuu furan. Kow, inaad isku daydo inaad dhegaysatid ood qofka ka faa'iido haddaad ka faa'iidi kartid. Labo, inaada bataatanba dhegaysanin oo asaga dhanba ah ignore ku samaysid oo meeluu taagan yahay iyo aad noloshaada ka fogeysid oo block ah iska saartid. YouTube waxay ku fiican tahay qofkaadan adiga rabin ma arkaysid, sababta haddaadan adiga subscribe u saar, haddaadan adiga daawan, maba kuusoo galaya. Laakiin TikTok oo kaleeto, si uusan videoga qofka kaaga soo horbixin, block ayaa layska saaraa. Sidaa darteed waan ka raaligelinaa gabdho fara badan oo danqanayo uu hadalkeyga danqinayo. Sababta maxaa yeelay, markaan dhaho gabdhaha deynta raadiyo, gabdhaha cariiriga ku nool, gabdhaha maarata aan meel wax dhigan, gabdhaha aan budgetka samaysan, gabadha aan og maxay biilataa, maxay cuntaa, yacni hadalkeyga wuu dhiba. Laakiin meeshay positive u qaadan laheyd ee isdhihi laheyd gabadhan wax wanaagsan ayay ka hadlaysaa, wax adiga dantaada kuu ah ayay ka hadlaysaa, isku day inaad dhegaysatid ood ka faa'iidaysatid. Aniga ayay waxay ii qaaday cadowtinimo, xiqdi iyo nacayb far badan. Aniga kuma aqaano, waxaana waxaa adiga kaligaata maahan, hortaayaa lasoo ahaan jiray, gadaashaana dadaa ahaan doono. Waa wax bili-aadankao dhan ay ka siman tahay. Qowmiyad kasta ayaa le dad dhaqaalaha ku xun, dadaan xisaabtamin, dadaan ogeyn maxay cunaan, maxaysan cunin, maxay soo gataan, maxaa u yaalo, oo iska nool sida xoolahoo kale. Dad badanaa u nool. Muhiimadda aan uga duwanahay xoolaha, xooluhu ma xisaabtamaan, ma ka fekeraan beri meeshay aadayaan, beri cawskay cuni doonaan, beri meeshay maaragta loo daaji doono. Sababtu waa xoolo. Qof kaloo bili aadana ayaa hago ah, wado, cooska siiyo, banaanka u saaro, oo baadiyaha markii la joogo kaleeto. Sidaa darteed biyaha maaragta u keeno, way cabaan. Marka inaa ayadoo maanta 2025-ta lagu jiro inaad sida xoolaha u noolaatid, adoo hooyo ah, adoo mas-uuliyad fara badan ku saaran tahay, adoo qurbo joogo ama dalkiiba joog, meesha rabta joog, hooyo ah, adduunka aad ogta maanta dhibaatada ka jirto, wax la-aanta ka jirto, maceeshada heerkay marayso, maalinba maalinta ka dambeysa nolosha way kasii daraysaa. Wax walba maanta waxa qaaliga berri way kasii qaalisan yihiin. Maceeshada maanta meeshay taaganta berri meel kasii daran ayay u socotaa. Adoo marxaladooyinkaas dhan og, maantana aa ku noosho, mustaqbalka wixii dhici doona aadan ogeyn.
Caafimaadka maanta haysata inaa haysato aadan ogeyn inaa haysa doontid. Dhaqaalaha maanta aa haysato aadan ogeyn inaad haysa doontid, sababto haddaad shaqaysatid waxaa laga yaaba shaqada inaad ka tagto, shaqalaan kugu dhacdo. Haddii aad maaragtay ceyr qaadato, waxaa laga yaaba ceyrta waqtiga inay kaa dhamaato, ilmihii kaa waaweynaadaan. Inta badan gabdhaha Soomaalida ceyr ayay ku xisaabtamaan. Haddii aa maaragtay maxay ahayd, ninku soo biilo, waxaa laga yaabaa ninka ku biilayo inuuba inta ku furo ama uuba dhintaba. Halkee aadee marka? Yaa kuu muslina? Yaa kuu maqan? Halkee u cararee? Madadaa tuugsane? Marka sidaa darteed gabar kasta waa inay nafteeda ku tashato. Gabar kasta waa inay ayada nafteeda intay meel fadhiisato ee isweydiiso: maxaa ayada muhiim u ah? Maxay ayada maaragtay? Adduunyadan Ilaahay kuuma keeni inaa cunto cabtid oo maaragtay waxlee cuntid, waxlee soo gadid. Adduunyadan waxaan rabaa inaa meel fog ka fikirtid, inaa xisaabtantid. Qof weynuu Ilaahay kaa dhigay, qof muslinuu Ilaahay kaa dhigay. Aqliga maaragtay maanta kugu jirin meel walbuu yaalaa. Maanta gabdho fara badan waxaa jiro fursadda anaka aan haysana aan soo helin, wax wax u sheega ma helin, wax haga ma helin. Inkastoo Soomaalida ayba u badanta dadaan waxba isku sheegin oo wanaagga kala qarsado, wax walba oo fiican kala qarsado, xumaanta iyo waxa xun isku booriyaan u badana. Bulshadeena Soomaalida markii la dhaho aad dad u tayo xunaana, sababta inta badan waa helay gabar ku soo wacda ku tiraa kaale dukaan hebel aa lasoo jebiyey. Waa helay gabar ku tiraahdo sariir hebel way ku 2 sanay kuu taal, iska tuur, fadhigan wuu kugu duqoobay, iska tuur, kaala maanta meel hebel aa cunto laga soo cunaa iraac. Gabar ku dhahda waa helay. Laakiin gabar ku dhahda naa wax meel dhigo, na aniga intaasaan dhigtay, na aniga intaasoo dahabaan leeyahay, na aniga maaragtay intaasoo boosaan leeyahay, intaasoo sheeraan leeyahay, sanadkii faa'iidadaasaan helaa, guriyaan gata, kiraan ka qaataa, kiradii ayuuta, gabar ku dhahdo way yarta. Wallaahi iyo aamin, gabar Soomaaliya oo intaas kuu sheegto way yarta. Laakiin mid aroos kuu wado, mid lacagtaada jeeb ka saarto, mid xaflad kaala ii raac ku tiraa, qaaraanka ayada ka baxay adi kaaga baxo, dirici ayada gada adi aa u gadid, lacagta maanta ayada maqaayadda uga soo baxaysa kaaga baxda, waa helay. Meel kastee dhoobanta. Gabar kasta oo Soomaaliyeed markaa weydiisid su-aashaa meeqaa biilataa, kama jawaabi karto. Biil markaa weydiisid indhahay taagay, maxaa ka wadaa biil, meeqaa biilataa? Ilaahan kugu dhaari, af Soomaali kuma hadalno. Gabadha markaan weydiiyo meeqaa biilataa, kama jawaabi karto. Ama waxay ku leedahay maya, aniga ma soo adeego, ninkeygaa soo adeego. Kuwaasaa ugu jeclaa kuwa dho ama ani guriga uma soo adeego, ninkaa usoo adeego. Ma waxaa jira Faarax luga baasto eed ilaa sad guriga usoo adeegayo? Hooyo dhanaa tahay, dukaanaa gale, waxaa kaa go-aayo ma garanayo. Walaalayaalow, nimankan maaragtay oo maaragtay cirka kasoo dhacay oo maaragtay meeshay joojoogaan. Laakiin ani waxaa aaminsanahay ama ninkaada soo adeego ama adiga soo adeeg, waa inaa ogta gurigaada biil meeqaa ku baxda. Gabaray, qasabay kugu tahay inaa ogaato gurigaada meeqaa biil ku baxdo, sida aa ogta kiradaada meeqay tahay, koronto meeqaa kuusoo dhacdo, biyaha meeqaa laguu soo diraa, ilmaha dugsigooda meeqa waaye. Waa inaa ogta jikada meeqaa kaaga baxdo, digsiga cuntada aa ku korisid, calooshaan 20-ka kiilo na saartay, calooshaan maaragtay jawaanka camalna noqoto weyninka badan oo anigaba aan kowga u ah, waxa bil walba aan ku gurnay inaa ognaha waaye. Marka gabadha markaa tiraahdo walaal meeqaa biilataa, su-aashaas kama jawaabi karto. Sidaa darteed isku day gabarey inaa ogaatid gurigaada meeqaa biilataa, wiigii meeqaa ku adeegataa, adeega qalalan meeqaa siisataa, adeega bilaha meeqaa soo siisataa, iyo ilmahaada dharkooda sanadkii meeqaa kaaga baxdo. Waa inaa ogaatid. Lacag fara badanaa meeshaas ka save garayn kartaa. Faankan tirada badan oon waxba kuu tarayn, gabdhow, iska dhaafa. Inaa maanta kuugu faana ninkeygaa soo adeega, ninkeygaan wax walba dhiibo, akoonkeygana uu eber noqdo, isma lahan. Markaan haysto nin guriga usoo adeegayo, ilmaha dharkooda soo gadayo, kirada dhiibayo, lacagta aniga dowladda ee isiisana aniga jeebkeyga bis ay ku socoto, akoonkeyga waa inuu iska buuxo, waa inay kumanaan inay ku jirto waay. Haddaan ceer qaatoon akoonka lacagta kasoo bixiyey, waa inaa iga muuqataa lacagtaan aan afka ka sheegayo, waa inay iga muuqataa inaa haysto. Waa inuu guriga kuush kiish intaasoo ayadoo u xiran kurshad kurshad waa inay guriga ii taalo. Waa inaan dhulal badan ku gatay, waa inaan sheerar badan gatay, waa inaan sanadkii laba mar, saddex mar holiday aadi karo. Intaan Jimcaha baxo, Sabdiga waa inaan Axadda Finland kusoo noqon karo. Sababta lacagtan tirada badanaa haystaa, lacagta inteen geeyey? Haddaan haysta nin kirada dhiibo, cuntada soo gado, ilmaha dharka u gado, wax walba dhiibo, ani lacagtayda halkee aade? Waa inaan su-aashaas isweydiin karo. Sababta aadan uga jawaabi karin, walaal, waad faanaysaa. Waxaasoo dhan waa faan. Faarax luga baasto keligiis waxaasoo qarasha dhiibi kara ma jiro.
Xataa hadduu haysto kuma siinayo, sababto ninkan hami buu leeyahay, han buu leeyahay, waxbaa ka dhex guuxayo. Faankan aan faa'iidada lahayn iska dhaafa, gabdhow. Faankan aan faa'iidada lahayn maalin walba aa faanaysiin naga dhaafa, waxba kuuma taraayo. Markaad faanaysid waxaadan realka ahayn, markaa iska dhigaysid, hadalkaadaa isgafaayo, adigi le beentaada beeniraad male Soomaali tiri, adi le iska shifaayo berito. Sababto qof xoolo badan haysto ma qarsoomo, qurxey. Qof akoonkiisu buuxa ma qarsoomo. Qof lacagta meel walba u taalo ma qarsoomo. Qof bilaa welwel nool waa qof xarakeyn karo, waa qof laandheereyn karo, sababta akoonkiisaa buuxo. Laakiin markaa shiita sida Uma Mansuur oo kale, jeebkaadaa laga garanaa. Ma fahmaysaa? 20-ka euro maqaayadda aa ku aadaysidaa ka fekeree. Aan marka faanka iska dhaafno. Team faanow, faanka iga joojiya. Khaasatan Umansuur agteeda ha ku faanin, sababta Umansuur naag agteeda lagu faano ma ahan. Ma laga wado aniga haddaan xisaabtan ku dha inaan faqri ahay, ma laga wado haddaan ku dha meel wax dhaqaaleysta inaan adig ku nacbo ama adig kugu dhaga hadlaa. Videoga hadduu adig ku quseynin iska dhaaf walaal, ha dhegaysanin. Laakiin aniga nolosha realka aan ku noolnaan gabdha ka hadlayaa, khaasatan gabdhaha qurbaha jooga. Markaa nahay meeshaan marka waxaa noogu hayaa challengeyga, holiday challengegeenii 100-ka euro ahaay. Hadduu Allah awoodda ka raali noqdo, gabdhaha rabo challengega 70-ka ku jiro isku waqti ayaa la furaa. Hadduu Allah awoodda ka raali noqdo, videoga ilaa intaan haddaad soo gaarta daawashadiis waa kaaga mahad celinaa. Hadalka adiga maarata waxaa maqli jira, adiga kuguma foorare, fartaha isku fiiqin may ahayd. Hadalka adig kuma quseeyo, qurxey. Si guud ayaan u hadlayaa. Kuma aqaano noloshaa ku noosha, ma aqaano, laakiin realka ama nolosha dhabta jirta ayaan ka hadlayaa. Videogan oo dhammaystiran YouTube channelkeyga aad ka daawanaysaa. Sidaa darteed 100-kii euro ayaan ku ridaynaa. Mujeedaa, halkaas ayaan 100-kii euro ku ridnay. Waa holiday challengegii. 100-kii kalena halkaas ayaan ku riday. Videoga waa idinkala soo daahay, ka raali noqda. Bishii lixaad kowdeeda ayaan fureynaa challengega kaleeto. Waqtiga aan fureyno ayaan fureynaa, laakiin isku maalin ma furayo, waan kala dambeysiinaa, sababta waa videoyaal fara badan inaan ka sameeyo. Hadduu Allah awoodda la kara noqdo, new challengega bilaaban doono la soco, TikTokan soo dhigayaa videogan oo dhammaystiran. Waa walaasha Uma Mansuur oo kule. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono. Like tayga iloobin, comment ka bixi.